Soomaaliya oo ku jirta dagaal ka dhana kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan ayaa baadi goobaysa weli dal daacad ka noqda dagaalkan oo ku taageera waxyaabaha ay muhiimadda u aragto ee hortabinta leh. Madaxweyne Xasan Sheikh oo bilowgii isku qaaday dhinaca Imaaraadka Carabta oo u arkaya xaliif wanaagsan oo uu yeelan karo ayaa ku hungoobay, sida ay hadda sheegayaan ilawareedyo muhiima oo ku dhow dhinaca kooxda madaxweynaha oo bilihii lasoo dhaafay bilaabay inay si ba'an u maagaan dhinaca Imaaraadka Carabta iyo xidhiidhka ay la leeyihiin. Dad kala duwan oo qodobkan falanqaynaya ayaa ku sifeeyey in kooxda madaxweynuhu ay ka faa'iidaysan weyday taageerada Imaaraadka Carabta ee ku wajahangalka ammaanka ee Soomaaliya iyo in madaxtooyada Soomaaliya uu daacad u noqdo, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. In ka badan 11,000 oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo ay Imaaraadku tababareen iyo heshiiska amniga qaran ee ay Soomaaliya u saxiixday Imaaraadka Carabta waxaa la rumaysan yahay inuu ka socon waayay dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana galka musuqmaasuqa iyo dhaqaale ka raadinta oo si baan u saameeyey xidhiidhka labada dhinac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda markii lixaad u safray Eritrea. Waa mid ka mid ah dalalka la aaminsan yahay inay daacad ka noqon karto dib u dhiska xoogga sugidda ammaanka ee Soomaaliya, waxayna tababaro xooggan siisay in ka badan 10,000 oo askarta ciidanka xoogga dalka. Laakiin sida loo maamulay galkooda ayaa si baan ay u suluugsan yihiin, sida ay xaqiijinayaan dadka sida dhow la socda xidhiidhka labada dal. 2 maalin ayuu Xasan Sheikh joogi doonaa Casmara, wuxuuna la kulmayaa dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki oo ku soo dhoweeya garoonka diyaaradaha. Xogta wadahadalka labada dhinac ka sokow iskaashiga militariga, haddana Soomaaliya waxay doonaysaa in la siiyo taageero hubeed oo ay sheegayso inay kula dagaalamayso kooxaha argixisada. Inkastoo lagu kala arti duwan yahay sida ay daacad uga noqon karaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladdu inay si dhaba uga shaqeeyaan galka la dagaalanka argixisada, haddana Eritrea waxay xilligan Villa Soomaaliya u aragtay dalka keliya si buuxda gacan uga siin kara dib u hanashada amnigeeda, iyadoo loo marayo inaysan ka mid ahayn dalalka ujeedooyinka siyaasadeed ka dhexla siyaasadda Soomaalida. Dal cadow hore ugu aqoonsana Xasan Sheekh oo maanta hiilo ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo si ba'an hore ugu dhaleeceeyay in Eritrea tahay dal cadow ku ah Soomaaliya oo aysan waxba ka dhaxaynin, beddelkeedana ammaan kala duldhacay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynuhu u yaqaano walaalka weyn. Hadda waxa uu si cad madaxweynuhu u sheegayaa codsigiisa ku wajahan in Eritrea ay taageero hubeed ku taageerto in ka badan 5,000 oo askarta dowladda, kuwaasoo dhowaanahan tababarro degdega la siiyey. Haddana sida loo xulay ay laftirkeeda doodo xoogan ka jiraan, iyadoo ay wararku sheegayaan in hubaynta cusub aan la aqoonin sida loo maaraynayo, xilli madaxweynuhu dalkii saddexaad uu yahay ee uu ka codsanayo inay hub siiyaan. In Eritrea hub ciidan siinaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya aad looguma niyad sama, gaar ahaana marka dib loo raaco sooyaalka dhow iyo sida aysan ugu faraxsanayn hannaanka maaraynta ammaanka ee Soomaaliya oo ay u aragtay inuu u dabran yahay dowlado shisheeye oo duruufaha ka dhex jira faa'iidooyin siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ka dhex aragta, taasoo aysan weli faham badan iyo ku dhac go'aanka gaarisa ka haysan hogaamiyaasha Soomaalidu cabsi ka qaba inay la kulmaan cadaadyada reer galbeedka. Casmara oo ka niyad jabsan hannaanka galka ammaanka iyo nooca agaasin ee madaxweyne Xasan Sheekha. Eritrea waxay si xooggan uga niyad jabtay dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya, waxaana horey madaxweyne Afwerki u ballan qaaday markii uu booqday Muqdisho inuu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo ka badan 50,000 oo askari. Laakiin hannaanka loo agaasimay ciidamadii ugu horreeyey oo ay tababareen ayaa rajabeel ka dhigtay natiijo kasta oo la filan karay, gaar ahaana markii dib loogu celiyey gudaha dalka. Waxaa la xaqiijiyey in loo kala diray si aan gabasho lahayna. Madaxweyne Afwerki oo waraysi siiyey warbaahinta dalkiisa kal hore kana hadlaya arrimaha ciidamadan ayaa sheegay in dacaayad iyo been abuur badan laga sameeyey oo ay ka dambeeyeen dowladaha reer galbeedka, iyagoo dhex maraya siyaasiyiin Soomaaliyeed. Sida la xaqiiqsan yahay, siyaasiyiinta sida baan ciidanka Soomaalida ee Eritrea tababarta u weeraray waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheikh oo mar ku sifeeyey in dhammaantood la iibsaday dagaallo sokeeye oo dalal kale ka dhacayna lagu shubay. Sidaasoo kale markii lagu celiyey gudaha Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha Eritrea sheegay in la kala diray, taasoo ku sifeeyey mid Eritrea aysan soo dhoweynayn. Amniga Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu u baahan yahay dhiiranaan iyo in Soomaalidu ay saaminaan. Asmara waxaa lagu sifeeyaa dal aan waxba u arkin cadaadiska reer galbeedka, danahooda ku foogan. Taas beddelkeedana reer galbeedka ayaa si baan ugu cadaadiya dalalka gobolka inaan waxba xiriira lala yeelan, gaar ahaana marka ay joogto galka ammaanka. Laakiin wixii ka dambeeyey 2018-kii madaxweyne Afwerki ayaa booqday dalal badan oo dunida ah, waxaana diiradda saaray sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen dalalkaas. Dhowaan waxaa soo baxday in Masar iyo Eritrea ay ka wada hadleen sida loo taageeri karo Soomaaliya. Laakiin labada dhinacba waxa ay qireen habacsanaanta dhinacda Soomaalida iyo inaysan qaadan karin go'aano ay u madax bannaan yihiin, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo xagga siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu garowsaday in xiriirka Muqdisho iyo Asmara uu yahay mid muhiimad iyo dana ugu fadhiya Soomaalida. Ugu dambayn, inkasta uu sannado ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh u arkayay Eritrea meel aan mudnayn in xiriir lala yeesho lana joojiyo la macaamilkeeda, reer galbeedkuna si baan ugu cadaadiyeen intuu xukun ka yimid in albaabkaa la soo xiro, markii horena uu niyad guuxay inuu albaabkan soo xiro, haddana safaradiisa ugu badan ee uu dalkan ku tegay ayay noqotay xilligan. Waxaana uu sheegay in iskaashiga amni ee dhex maray Farmaajo iyo Afawarki uu ahaa midkii ugu wanaagsanaa ee ay Soomaalidu sannadahan gasho. Waxa uu hadda raajicinayaa in Asmara taageero hubeed siisa dowladda federaaliga, iyadoo la xaqiijinaya in Eritreyaanku aysan niyadsami xooggan wakhtigan ku qabin inay hubkaas gacanta u gashaan dowladda federaalka. Haddana rasaas fudud iyo qoryaha askarta inay bixiyaan ayaa suuragala ayay leeyihiin ilaa iyo hadda dadka sida dhow ula socda xidhiidhka labada dal iyo doonista dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee wakhtigan ku wajahan inay hesho hub ay ka hesho dalalka ay xidhiidhka la leedahay. Masar ayaa la aaminsan yahay inay tahay dalalka ugu horreeya ee hadda hub geeyey gudaha Soomaaliya, mid kalena qorshaynaya, kaas oo yimid tan iyo intii cunaqabataynta hubeed laga qaaday Soomaaliya, laakiin laftirkiisa hanaanka maamulkiisa ilaa hadda layskuma raacsanaa.